Wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkan aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha gebi ahaanba dalka Itoobiya. Ciidamo aada u hubaysan oo wata taangiyada iyo kuwa weliba daadguraya ciidamada oo ay leedahay dalka Eritrea ayaa soo gaadhay waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha deegaanka Amxaarada ayaa sheegay in cadaadis uu ka saaran yahay labada dhinac, waa dhinaca Faana iyo weliba dhanka dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed. Warbaahinta ayuu aada calaacal xoogan uga muujiyey, waxa uuna sheegay in deegaanka Amxaarada uu ku sugan yahay gebi ahaanba khatar xoogan oo kaga imaanaysa labada dhinac. Xoogaga Faana ayaa waraaqa ku daadiyey inta u dhaxaysa magaalada Gondar iyo weliba caasimada deegaankaasi ee Baxardaar, isagoo ugu baaqay dadka shacabka inay guryahooda ku sugnaadaan inta ay ka qabanayaan labada magaalo ee gacantooda ka maqan, waa Baxardaar iyo weliba magaalada Gondar. Deegaanka Amxaarada ayaa la filayaa in ay toddobaadkan kooxun u hadhaan ama Faana ay u hadho ama ciidamada makalakayaaga ee ka amar qaata inta badan dhanka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan warar ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dhanka iyo aan idhaahdee dagaalada ka socda Bariga Dhexe oo la tilmaamayo in ay noqon karaan dagaalkii saddexaad ee dunida. Haddaba xogaga nimanka lagu magacaabo Nasrullah oo ah ama xisbiga Nasrullah ayaa soo galay, kuwaasi oo duqeymo xoogan ka geystay dhulka beeraleyda ee ay gacanta ku hayaan Yuhuuddu. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay gantaale la dhici doonaan caasimada Tel Aviv. Dhanka kale, waa markii ugu horeysay ee ay Israel lagaga guuleysto maxfalada iyo weliba dagaalada ka socda ee ay isaga hor imanayaan kooxaha Falastiiniyiinta iyo weliba Yuhuuddu. Barnaamijka ayaad si fiican ugaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo, waxaana idiin soo ndhaindhaynay xogihii ugu dambeeyey ee ka socda deegaanadaasi. Barnaamijka waxaa ila geli doona ilana falanqeyn doona Doctor Shidow, asagoo inta badan ku takhasusay ambaba xaaladda indhaha ku hayay waa xaaladda dalka Itoobiya. Shidow, soo dhawow.
Waan dhowahay, saaxiibe.
Barnaamijkeena qeybtan hore bal Etoobiyaynu kaga waramaynaa, qeybta dambena bal xaaladda Bariga Dhexe ayaynu kaga warrami doonaa hadduu Rabbi idmo. Marka haddaan ku horeyno deegaanka Amxaarada, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faragodow. Deegaanka Axmaarada dagaalo halaag ah ayaa ka socda oo ka qarxay mar kale, ayadoo huwanka rasaasta laga maqlay dhul aada u ballaaran oo gobolka Axmaarada ah. Ugu yaraan magaalooyin lagu sheegay in ay gaadhayaan 20 magaalo ayaa hal mar waxaa ka bilowday weerar culus oo qaadayaan xogagan maaragtay Axmaarada ee Fano. Fano waxay sheegeen dagaalka ay hadda qaadeen inuu yahay dagaal ay ku sheegeen dagaalkii kala baxa ama guusha ama guuldarrada ee deegaanka Axmaarada, maaragta uu midba midka kale uu maaragtay uu ku kala adkaan lahaa, ma fahantay? Marka Faano dagaalka ay soo qaaday waa mid aada u culus ood moodid inuu kuwii hore ka daran yahay oo ka culus yahay ayaad moodaa. Marka xogagu waxay sheegeen dhowr iyo 20 magaalo inay weerar kasoo qaadeen oo weerar ay ku ekeeyeen deegaano aada u ballaaran oo maaragtay gobolkaasi ah, iyadoo dagaalka iyo rasaasta xooggan ee dhex maraysa waa xogaga militariga iyo maaragtay iyo Faanaduba uu midba marka dambe uu asagu uu tallaabadii ugu dambeysay uu qaadayo oo maaragtay uu khalkhal aada u ballaaran uu maaragtay deegaanadaasi ay laga soo sheegay ama shacabku ay gelayaan xaaladihii abid ugu adkaa ay gelayaan. Dhowr iyo tobankan magaalo ama 20kan magaalo waxaa lagu sheegay ee maaragtay dagaalku uu ka bilowday ayaa waxaa ka mid ah gobolka loo yaqaano Owson oo dagaal halaaga uu ka socdo. Gobolkan Owson 24ka saaca ugu dambeeyey laguma kala bixin, inkastoo militarigu ay helayaan gargaar deg deg ah oo ka imanaya dhanka cirka oo ciidamadu ay qaadayeen. Xogaga Faano oo gobolkaasi ku xoogaana ayaa waxay hal mar ka wal hereen cir iyo dhulba weerar ay militarigu soo qaadeen. Gobolkan Owson maalmihii ugu dambeeyey xogaga Faano ayaa gacanta ku hayay, laakiin hadda waxaa la yidhi warbaahinta ay soo tabinayaan halkaas dowladda federaalka ama qaybta militariga la socota waxay sheegayaan inta badan gobolkaasi inuu gacanta u galo ciidamada dowladda militariga oo maaragtaas oo adeegsanaya cir iyo dhulba weerarka ka qaaday. Waana gobolka hadda dagaalka ugu culus uu ka socdo, waxaa lagu tilmaamay meeshaas inuu ka socdo xasuuqa. Sidoo kale magaalooyinka la kala dhaho Sakala iyo Kanjibar ayaa iyadana waxaa ka socda wax xasuuq weeg. Dagaalkaasi iyadana waxaa ku gacan sarreeya, siday xogaha rasmiga naga soo gaadhayaan, militariga ayaa isna ku gacan sarreeya. Magaalooyinkan Sakala iyo Kanjibar waa meelaha iyaguna ay Faanadu aadka ugu xoganeed. Dowladdu waxaad moodaa barnaamijkeedii ahaa in laga dhabeeyo 14 beri in Faano lagu soo afjaro.
Inuu bilowday baad moodaa qaabka uu wax u socdo, sababto tahay magaalooyinkan aan kor kusoo xusnay iyo magaalooyinkan oo dhanba waxaa ka socda wax halaaga waay. Cir iyo dhulba rasaasta ayaa ka dhacaysa, hawada lasku dubanayaa. Weriye halkaasi ku sugan wuxuu sheegay Kinjibaar inuu arkay ugu yaraan boqolaal meyd ah oo yaallo isdhex yaalla oo ciidamada dowladda iyo Faanab ah oo meydkooda uu halkaas daadsan yahay. Dagaal aad moodid in gacmaha lasula tegay ayaana halkaasi ka dhacay. Sidoo kale meelaha ay dagaalada culus ka socdaan waxaa ka mid ahaa deegaan la dhaho Banja Adisa Qindham Zoria. Dhulkaasna dagaal culus baa ka socda oo halkaa waxaa ku gacan sareeya Fana ayaa ku gacan sareysa Adis Qindham. Waxaa Qindham ayada waa militariga Ethiopia waa lagu jebiyey. Xogaga Faana halkaas waxay sheegeen inay ku qabteen xayn ka mid ah saraakiishii dagaalkaasi hagayay oo maarata ciidankoodii markuu jabay ayagana la qabtay oo meel ay ka baxaan intay waayeen isu soo dhiibay ciidamadooda. Markii dambena lagu dhigay gacanta ayaa lagu dhigay halkaasi. Marka dagaalada deegaanadaas ka socda waa wax lagu sheegay inay dagaaladii hore ka culus yihiin. Dowladdu deegaanadan dhowr iyo labaatanka magaalo ah meel walba ciidan bay cirka ka soo daaysa, oo ciidanka waxaa lagu amray inay maadaama dhulkii aan laisu socon uusan socod ka jirin gobolka Axmaarada, dhulka isku socodka ma jiro. Waxa lagu dagaalamayo waa ciidamo taangiye intay meel ka dhaqaaqaan oo meel lagu daadiyo oo halkaasi lagu qalabeeyo ay jabsadaan goobaha difaaca ee Faanada ay jabsadaan oo magaalooyinkii gudaha lasla galo ama dhulkii duurka lasla galo waay iyo ciidamo cirka kasoo daadanaya. Deegaanada dagaalada culus ka socdaan waxaa ka mid ahaa Tabili Zaqala. Tabili Zaqala ayadana dagaal culus ayaa ka socda. Tabili waa deegaan Zaqalay iyo deris la tahay. Halkaas ayadana waxaa ka socda dagaal halaaga oo horta dagaalku sidiisuba ma aha dagaal inta aan leenahay haddoo kaleeta Gondar buu ka socdaa. Jiha weli dagaalku jiha male. Gobolka Axmaarada jiha kasta uu ka bilowday. Hadda waa jiha kasta. Faanadu waxaad moodaa in la siyaasadeeyey oo dagaalkooda sidii Tigray oo kaleeto. Tigray waagi waxaan ogsoonayn lala dagaalamayay labadii sano inay dhanka laga soo galay Eritrea laga soo galay, laba jaha laga soo galay, Canfarta laba jaha laga galay, Axmaarada saddex jaha laga galay, dhanka Suudaan xuduudkeeda jaha kale laga soo galay oo dagaalka lagu ballaadhiyey oo ciidan ciidan u gurman kara un jira. Dagaalka ka socda xuduudka deegaanka Axmaarada, Tigray gargaar bay gurmad bay rabaan, ciidamo badan baa kusii qulqulaya dhankan aan dhaho Canfarta oo kale sidoo kaleete. Marka inay isu gurmadaan baa waaga adkaatay Tigraygu, laakiin Tigraygu waxay ahaayeen niman qalabaysan, niman geesiyaal ah, niman u barbar dhigayay militariga Etoobiya oo jebiyey baahan ciidanka dowladda. Marka sidoo kale Qobo ayadana dagaal culusa ka socda. Qobo waa magaalo istiraatiiji ah oo meelaha uu dagaalku markiis hore kasoo bilowday ahayd. Ayadana halkaas ciidamada dowladdu way gaadheen oo dagaal bay ka galeen. Marka intaasoo magaalaha waxaa ka socda dagaala halaaga ayaa ka socda. Labada dhanba waxay warbaahinta u sheegeen inay dagaaladani ay yihiin dagaaladii kala baxa.
Hadda halka kaa dhex galo, maadaama xoogagan Faano ay dagaalo xoogan ay la galayaan dowladda oo aad moodo dowladduna inay ku kenkeenayso, shidow ma laga yaabaa in Eritreyaankii Bargantaaley ay haatan toosba ugu biiraan?
Waa suurtagal waay inay Eritreyaanku ku biiraan dagaalka ay galaan. Way ku qasban yihiin, sababto ta maxaa yeelay dagaalkan nimankii ay sida waxba Eritreyaanku mayna xeerinin. Ayaga Etoobiya xiriir dambe oo u dhexeeya ama diblomaasiyad dambe oo kasii wada shaqeysa ama heshiis dambe oo Etoobiya iyo ay galaan dowladda Etoobiya wuu soo dhammaaday, maadaama ay soo raaceen. Sideedaba waxa inay haddaad raacdo ood xumaantii aad lugaha la gasho in aad si fiican aad isu raaciso yay ku fiican tahay. Nimankan farahay la galeen inay Etoobiya dagaal ay geliyaan oo jabhado soo hubeeyaan. Marka way ka go-an tahay inay jabhado intay jabhadihii ay soo hubeeyeen inay guuleystaan. Min hadday guuldaraystaan Eritrea khatar bay ku tahay, sababtoo tahay dowladdii ay dakanaha ka gashay ee dagaalka kusoo qaaday ee ciidankii dowladda lagu baabi'iyey, hubkii Eritrea ay keentay lagu baabi'iyey, inay maanta haddii la jebiyo Faanadii Eritreyada ceeb bay ku tahay. Eritreyadu wixii ay bilowday inuu guuleysto unbay Eritrea ku guuleysan karta, laakiin way guuleysan oo Eritrea qaabka ay wax ku wadda waxay og tahay ciidanka dowladda Etoobiya awoodiisa iyo hubkiisa og tahay iyo hubka ay diyaarka oola tahay xoogagan Faano, hubka ay u diyaarisay inay ku dagaalamaan ama Eritreyaanku ay siinayaan ayaa ahaa hub waxaa waaye hub macquul ah waay oo Faanadu ay ku guuleysan karto markastana. Dee sababtoo tahay dagaalkan ciidamada Faano markii hore ay dagaalka bilaabayeen ciidamada waxay aada u tayay daran oo dee tayo mayna ciidan tayaysan mayna ahayn oo tayo lahoo oo maaragtay guulo gaadhay maneen, laakiin waxaa tayeeyey ciidanka militariga Eritrea ayaa guulaha Faana gaadhsiiya la dhihi karaa. Inay Faana guulaysato oo dagaalka saacadan ay sii wado, haddana ay leeyihiin dagaalka aan galayna ama aan ku jiro waa kii kala baxa ay leeyihiin, waxay caddaynaysaa in ay Faano Ay wax badan ay gadaal ku ogtahay. Faano waxay helaysaa ciidamo kayday helaysaa oo kuweeda ah oo ay soo Eritrea ay dagaalka soo gelinayso ayay helaysaa, oo dagaalka kusoo birayo, dagaalka xoojinaya ayay Faana helaysaa. Ma fahantay? Oo sidoo kaleete Eritreyaanku qurigoo dagaalka kama marno. Dadkan waa dad isu wada adeeg Itoobiyaanka, dad maxaa waaye kalarkooda aan la kala garanin waay. Hadday dabagaabka, surwaalka dabagaabka ama Soomaalidu ay tira kootaha u taqaano, hadday xidhaan lama kala saari karo, sababtoo tahay Axmaarigina way isla wada garanayaan, oo dee dadkan markooda horeba hal dal bay isla ahaayeen. Afka Axmaarigana way isla garanayaan, oo dad maa luuqadda ay u kala. Ninka Eritreyaanka haddii la qabto, ma aho nin garan waayaya luuqadii Axmaariga, nin garan waayaya oo markaa ku qasban in luuqadda Eritreyaanka ku hadlo, kadibna halkaas lagu canqaabamee. Aso luuqadu bedelan karaa, Axmaari buu ku hadli karaa, wuxuuna dhihi karaa muwaadin Etoobiyaan ahay, Axmaar baan ahay, Faanaan ahay, saas baana ku dagaalamaya, aan dagaalkana aan dowladda kula jira hadduu dhaho, nin Axmaar ah muu noqonayo dalkiisa xoreystay. Eritreyaanku waxaan ogsoonahay waagii TPLF ay dagaalka ku jirtay, waqtigii Males taamkii horeete ay dagaalka ku jirtay, waa kay Addis Ababa tageen. Addis Ababa markay tageen, ciidamo Tigraygan baa la moodayay. Dalka waxaa qabtay Eritreyaanka iyo Tigrayga ayaa dagaalka qabtay. Dalka dhan bay gacanta ku dhigeen, Axmaaradii oo dhan bay iyo godka ku gureen, Oromadii ku gureen, ummadihii kale oo dhan bay godka ku gureen. Kadib markay godka ku gureen ayaa waxay ku heshiiyeen, barnaamijkii bay ku heshiin waayeen. Waxay ku heshiiyeen inay dalka la kala googooyo, qolaba wadada ka baxdho. Ninka Malis ama Imaam Beel intuu ku dhacayba wuxuu qaatay qorshe ahaa in aan la kala googin oo dalka nimankan la maamuli karo, oo niman jabay oo isdhiiban yihiin, 100 sano soo socotana la xukumi karo. Go-aankaasuu qaatay. Asiyaas Afweerkana waa kii ka diiday ee qorshaystay inuu asagu go'ayo. Marka Malis waqtigaasi wuxuu ku yidhi Asiyaas Afwerki, "Ha go-ina, ila xukun meesha, aan isla haysana labadeeno." Asiyaasna wuxuu ogaa waxa ka iman doona meeshan inay tahay nimba galabley, qoloba ay maalin dib ugu soo noqon doonto, aana meeshan nabad ugu waareen. Fursadda uu haystay keliyaan inay tahay inuu hadda ka go awood xoog lan uu dhisto, uu awoodda uu hadda saacadan uu ku caanamaalayo uu Eritrea uu ku haysta ay tahay. Marka barnaamijkii saasa ee hadda hadday Axmaaro inay ka dhabayso oo maaragtay qorshaheeda ahaa inay Axmaaro guulaysato, haddayna keenin, ceeb bay dhex fadhiyaan Eritreyaanku. Markaas ceeb bay dhex fadhiyaan Eritreyaanku. Ceebta ay dhex fadhiyaan ayaa waxay tahay in ayna barnaamijka isku taataabteen. Sidiisaba jirac laiskuma taataabto. Jirac duulaanka haddaad markuu fadhiyo ama iyo shinidoo kaleetiyo inta ay hurdaan lasku haddaad taataabto, aday dib ku cuni. Dagaalkii ay taataabteen, ay cilaamiyeen, ee Axmaaro ay garab ku siiyeen, haddayna ku guulayn Axmaaro, Eritrea waa lagama maarmaan in ay dagaal la galayso 100,000 iyo 200,000 oo militariga Etoobiya oo mar kale weerar rogaal celisa soo qaadi doono. Waa inay u diyaargarowdo, waa inay u diyaargarowdo inay 200,000 oo kaleete oo Eritrea Itoobiyana inay dagaal la geli doonto oo ayagoo wada socda ah. Marka waa in Faano ay mar kasta guulaysato waay. Faano mar kasta waa in ay noqoto guulaysta, waa inay noqoto waay. Eritreanku arrintaas waa inay ka dhabeeyaan. Sidii ay Tigray u garab istaageen, waa in ay haddana ay dagaalkan ay u garab istaagaan waay. Marka qodobkaas halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaa jira meelo ay dagaalo halaag ah ay ka socdaan baa jira oon si fiican hadda ugu soo jeesanayo. Waxaa ka mid ahaa buuraha silsilada Sobil, dagaal halaag ayadana ka socda halkaasi, iyo deegaanada la dhaho Karayla iyo Jowbar, ayadana dagaal hog ah ka socda. Araadho sidoo kale dagaal hoga ka socda. Sidoo kaleete deegaanka la dhaho Adizamen oo koonfurta Gondar ku yaala, haddadana adhacayno duqeymaa ka socda, ayadoo halkaasi laga saari layahay dagaalyahano xoogan oo ka tirsan xoogaga Fano, ood moodid halkaasi inay si fiican iskugu soo urursadeen. Marka halkaasi dagaal waxaa ka socda ayadana faraha laga gubtay. Waxaa xusid mudan labada wadada laamiga isku xidhaa Gondar iyo Baxardaar ayadana inay gooyeen gebi ahaanba, dhulkaa la dhigay wadadaasi. Gaadhi Baxardaar ka bax oo Gondar gaadhaya male, Gondar wadda ka soo baxa soo gaadhisma. Wadadii dhana miinooyin baa lagu xidhay, dhulka ayaa lala simay, dhulka ayaa lala simay, wayna go'doonsan tahay. Inta Gondar iyo Baxardaar u dhaxaysa dagaal xoogana ka socda iyadana, oo hubka madaafiicda waaweyn ayaa ka dhacaysa. Marka dagaalkani waxa u muuqdaa dagaalkii kala baxa, saan hore u sheegnaba, maadaama intaasoo deegaan oon kor kusoo xusnay dagaalkaas iyo inta kale aan hadda aan magacooda halka ku sheegaynin baa ka badan ee dagaalada xoogani ay ka socdaan, ee madaafiicda iyo maaragtay huwanka rasaasta si weyn looga maqlayo ayaa cirka isku sii shareeraya. Ma fahantay? Marka intaasoo dhan dagaalku wuxuu ku fiday dhulka hawdka, dhulka buuraha, tuulooyinka, magaalooyinka. Baxardaar lagama seexdo, Gondar iska badaa, ayada oo waa magaalo noqotay magaalooyinka hore ku laabatay 91-kii burburka dhan soo gaadhay. Labada xaafadood isku mid ayn rasaas ka dhacayn male. Xaalku aad iyo aad yuu u daran yahay halkaasi, Faragodow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay ninka lagu magacaabo Shidow. Shidow, waxaa kaloo qeybta dambe aan ku tataaban doonaa Dagaalka u dhexeeya Yuhuudda iyo weliba Falastiiniyiinta. Dagaalkani wuxuu noqday dagaal taariikhi ah oo maalintii shalay oo ahayd 7da bisha Oktoobar ee gebi ahaanba dunida idil ama warbaahinta caalamku aada u qaada dhigayeen. Nimankii la odhan jiray reer Falastiin waxay sameeyeen arrin adag oo ah in ay qaataan barnaamij yaro baalashuuda oo labalaba askari ahaa, mootooyin ahaa, laba laba askari magarasa intay u fuulaan hawada maraya, kadibna ay ka duldegaanba, waxay ka duldegayeen xeryihii ay lahaayeen militariga.
Mootooyin ku duulayeen. Militariga.
21 xero ayay weerareen, dad fara badan bay meeshaasi ku qafaasheen, waxay gacanta ku dhigeen dad aada u fara badan bay gacanta ku dhigeen, waxaana la leeyahay
Hadda gabdhaha cadoo tima cas bay kaxaysteen.
wax badan bay kaxaysteen. Marka arrinkaas horta dagaalkaas wuu socdaa, waana maalinkii labaad buu socdaa. Marka bal dagaalka laftiisa dib baan ugu fiirin doonaa.
Aad waad mahadsan tahay. Fargo, waxaa jira cornel ama generaalka guud ee waqooyiga dalka Etoobiya, ahna madaxa howlgelinta ee gobolka Axmaarada dagaalada ka socda, ayaa magaalada Gondar wuxuu yidhi hala igu keeno guddoomiyaashii gobolada dhan iyo qabaleeyada, dhammaan hala soo ururiya buu.
Waa gartay. Waan gartay.
Ciidan baa loo baahan yahay dagaalama, ciidan dagaalamaa loo baahan yahay. Guddoomiyaashii qabalayaasha iyo kuwii degmooyinka dhammaan hala soo ururiya meesha lagu ogaa guryahoodii iyo meelaha ila Addisaba kii aaday waa la soo qabtay.
Hey. Ko. Haye.
Dhammaan Baxardaar baa la keenay ayagoo qulqulaya la kaxaynayo.
Haye.
Uniformka xidhaa la yidhi.
Haye.
Qorigiisa loo riso mataqaanaan may furfur qoriga rid xabadda raaci qaac asagaa budh la daba socdo.
Haye. Haye. Haye.
Dhammaantiin furinta la geyn buri.
Way yaqaanaan Ethiopia dhaqankaas.
Way yaqaanaan dhaqankaas sooma guddoomiyaasha la kaxaynayo.
Ah. Dadka shacabka la dhexgala oo inay ku dhintaan bay rabaan meesha.
Ha.
Haye.
Marka ninkaasi wuxuu sheegay ciidamada, wuxuu yidhi Axmaarada, wuxuu yidhi aqli xumideeda waxay doonaysaa in la xoreeyo. Waa niman aan la garanaynin diin ay haystaan iyo waxay u dagaalamayaan oo mooryaan ku sheegay kuwa faanooda ku wadaaya in laga xoreeyay rabaan buu yidhi.
Haye.
Haddana wuxuu yidhi ninkii guddoomiyaha wuxuu rabaa magaaladiisa intii la xoreeyo inuu asagoo nabada tago oo canshuurtii uu cuno oo lacagtii dowladda uu cuno rabaa buu yidhi.
Haye.
War wuxuu yidhi halganka gala, haddaad dhimato walaalkaa kaa dambeeya ku dhaxli, haddaad noolaatana dee ninkii waxaa tahay soo xoreystay meesha. Ee inaad iniguna iska canjeerada cuntaan maalin kastana 500 oo wiil 1000 wiil inaad deegaankii aad adu guddoomiyaha ka hayd meydkooda aan ka soo qaadno oon soo ururino suurtagal maa buu yidhi. Wuxuu yidhi maanta qoriga si loo ridaa inala bari, berina dagaalkaad galaysaan. Welina wuxuu yidhi qaybta dhimbilaha iyo kaaraha uu ka dhacayo ayaa inala geyn.
Yaa ladin gelin. Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Labadaa qasnood iyo kafoodin ku dagaalamsa kaaraha kula dagaalaysaan ayaa faanadu ridayso yaad kula dagaalaysaan.
Haye. Haye.
Ma fahantay? Nimankii ayagoo wada garab duwan baa la keenay.
Haye.
Sarwaalihii waxaa loo qaybiyey iyo Tuuti baa loo qaybiyey.
Iyo tuutii.
Xidha baa la yidhi. Nimankaasi balaayadaasaa ku dhacday.
Haye.
Nimanku waxaan umaleyn markay dagaalka inay horta wadbaxsadaana faano galayaan bay u badan tahay. Hadday faano galaan waxbay iska dhiibi karaan Eritrea, meeshaasay u carari karaan. Waxay leeyihin anagu qori ma naqaane, laakiin faanana waa leena. Waxay dhihin nimanka caloosha shaqaystayaasha ee faanadu tuwa xafida maaha, waxay aragtaa way dishaa faanadu. Nin kasta oo dowladda Ethiopia usoo shaqeeyay wayba dilaanba. Waa dhaqan aan la yaabay. War dadkan waa la wada guumaystaa. Hadda markii waagii ay ONLF-tu ay dagaalka Ethiopia kula jirtay ayaa markay dadka saraakiisha qabtaan ay waxay dhihi jireen naga sidaa sarkaal hebel. Kii dhib badanna way dili jireen ee dee dhowr jeer horta ONLF inta badan dadka mayna dili jirin, guddoomiyaasha mayna layn jirin, laakiin waxay dili jirtay markii ay digniin siiso. Ninkaa guddoomiyaha haddii dhowr jeer digniin la siiyo uu ka tanaasuli waayo. ONLF horta 2008 wixii ka horreeyey dadka dhan baa u shaqaynayay. Hadda shacabka dhan waa la kala saari waayo, ONLF shacabka waa la kala saari waayo. Anu tuulo aan joogay waxaan xusuustaa oo dadka ku nool buu iska yar malan 500 oo qof ma gaadhayaan garan maayo. Intiiba wada ayaga bay noqdeen.
Waa gartay.
Dadka dhannaa waa la soo ururiyey.
Waa gartay.
Marka guddoomiyaasha la leyn jiray waxaa guddoomiyaal digniin la siin jiray oo intii digniin loo diro war hebel ka joog waxaad ka joogi waayo oo marka dambe meelaha shirarka nimanka dadku way isdhex fadhiyaan. Itoobiyaanku markay magaalada soo galaan waxay dhihi jireen gamagamaha maarata wax gamgami dadka lasu keeni jiray isfashira wax la dhaho. Dadkan ilaa isfashiro dhan oo la meesha fadhidee isdhex fadhida. Guddoomiyaha marka qayli waxaanaan laynay kanaan soo xirnay nimanka uu leeyahay waan dilay waan xirnay wax u sheegayna waa isla ayagii. Marka ninkaas kale ONLF markay qabto way dili jirtay. Dhowr jeer hore waraaqa loo geeyay, habeen kasta guriisa waraaqa loo hordhigi jiray, kuwa hadda u gamagameynaya waraaqa hordhigi jiray. Marka waraaqa jeexjeex maalin kasta xalay halka ay dhigaan laakiin anaa layn uu dhaho maanta waa lagu tegi jiray. Marka kuwan faanadu digniin maba siisaba, faanadu way laysaa un, haddayba qabato waa shan un dhac.
Haye.
Maba garanaysa dadkan in dal la haystay ahayn.
Haye.
Marka waxaan ma Oromiya waxay kala garanayeen Axmaarada maadaama sharci kala xidhi jirin.
Waa gartay.
Marka taliyahan wuxuu leeyahay dhammaan dagaalka waa la wada gelayaa, dagaalkan looma kala hadhayuu leeyahay. Dagaalkan ama faana ha noqoto ama qolo kale ha noqoto, dhammaan waa dagaalka waa kii lasku baabi'i lahaa.
Waxaan malay madaxweyne in la kaxayn doono asna maalin dhow, madaxweyne Axmaarada in asna uniformka loo xidhi doono ayay u badan tahay.
Hey. Saa baan u malay.
Sababta nimanka Itoobiyaanka markay xanuunsadaan, ninka Itoobiyaanka waa dameero.
Waa gartay.
Axmaarka markay xabada ku dhacdo waxa ku dhow mu ku kici. Maanta Axmaar hadday xabada ku dhacdo, loda iyo dameeruhu layn, loda iyo dameeraha iyo xabadda la dhici, xanuun dameer xubadiisa.
Hey.
Marka ninkan taliyaha uu soo xanuunsaday, ninkan taliyaha inta soo xanuunsaday iyo wuxuu go'aan ku gaadhay gobolka in la wada dhinto, guddoomiyaashuna inayna ka hadhin oo dhammaantood ay xabaddu leefto.
Hey. Hey.
Marka guddoomiyaasha dhan baa halkaa ku ururiyey, dagaalka ayaana la wada galayaa buu yidhi.
Waa gartay.
Taana waan arki doonaa guddoomiyaashaasi markii raqdooda naloo soo sheego, halkan maan ka soo tabinaynaa. Ma fahantay? Sidoo kale magaalada Baxardaar waxaa lagu daadiyey waraaqo. Waraaqo ayaa lagu daadiyey magaalada Baxardaar oo ay daadiyeen xogaga Faano. Xogaga Faano waxay sheegeen in magaaladan Baxardaar iyo Gondar saacad kasta uu isbeddel weyn ka dhici karo. Dagaalka ay sheegeen ay dowladda kula jiraan, inkastoo magaalooyinkaaba dee xabadda laga maqlayo iyo hubka iyo hiraaga iyo daryaanka dhulka buuraha iyo qowiyada iyo maaragtay magaalooyinka kaleba ka yeedhay iyo qaylo dhaanta iyo meydka iyo dhaawaca laga soo daabulayo furimahaasi markii laga yimaado, Faano waxayna leedahay sida bejkooda ay ku shaaciyeen in magaalooyinkaasi hal mar aan bedeli karno oon maamul ahaan ka bedeli karno, jiritaan ahaan ka bedeli karno, dhulka aan la jari karno, dagaallo waaweyn oo maaragtay xafado oo halaag dhaliya aan ka furi karno. Marka shacabka waxaan ugu baaqaynaa bay dhaheen yar magaalooyinkaasi ku hadhan inuuna guryahooda ka soo bixin, guryaha ay joogaan ay halkaas nin walba qolkiisa inta haddayna xabadda oga iman uu halkaas ku nabad galo. Markii aad maqashaan dhawaaqa Faana iyo elelaaska magaalada Baxardaar iyo Goondhar ka dhacayana in aad markaas soo baxdaan, laakiin inta ka horeysa in ayna soo bixin ood maaragtay aad ka digtoonaataan inay xabaddu inay leefto. Faana saasay leedahay. Waraaqaan maa waraaqa hawada laga soo daadiyey, laakiin gaadiid magaalada lagu dhex caydhanayo yaa daadinaya. Gaadiidkaasi waa gaadiid Faano, waa shacab taageersan. Waraaqaha daaqada ka saydhayaan, waddooyinka ku saydhayaan. Marka waxaa leeyahay waraaqaha waxaa ku qoran ha soo bixina. Dagaalyahanadu way guuleysteen, dhulkii muhiimka dhan waan soo qabsanay, magaalooyin yarar dagaalku ka socdaa, waxa socda waa kii kala baxa, hal mar bujoogu isbedeli karaa, ciidamadu hal mar bay isdhiibi karaan, diyaaradahana waxna ku dagaalamayaan annaga ka soo degi karna, Baxardaar lafteeda ka soo daadan karna, annagoo Faanaan soo daadan karna, aad military moodaysaan isla weyn.
Hey.
Waxay leeyihin annaga baaba soo daadan karna, militariga aad moodaysaan in Addis Ababa laga soo daabulayo annagaa isu bedeli karna oo isbedelo diyaaradii sidii nimankii Falastiiniinta ee baalshuhu ku duulay intay mooto ka dhigteen, baalshuhu mooto laga caga qaba yay samaysteen kuwaas mogta.
Hey. Waa gartay.
Kuwan marka waxay leeyihin diyaaradihii helicopterkii ee militariga annaga hal mar hawada ku cuni karna oo sooba raaci karnaba oo soo daadan karna. Marka shacabku waxay leeyihin guryaha joogaan. Sidoo kale madaxweynihii baa hadlay, ninkii afka yaraa, ma af yaree baalka odayga xunkaa bidaarta weynaa, calaacal baa afka furtay. Wuxuu leeyahay dowladdii Faana way ii heshiiyeen, dowladdiina budh bay dabada igaga wadaa budh, Faanadiina rasaas kulol bay igu soo ridayaan iyo baaq aan joogsan. Telefoonka wuxuu yidhi safar masjid ka dhacay oo dhan waa Faano. Faanad ma lambar bay ka wadaysay isaga? Isagaa faanaha kaas, ma fahantay? Faanada asagaa faanaha kaas, faanada inay lambar ka wada hayeen baan u malayn dhammaantiiba.
Hey. Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Faanadu inay lambar ka haysay iyo in kale ayaa la kala garanaya.
Hey.
Wuxuu leeyahay haddaan masjid iisoo dhacaba Faana iisoo diraysa.
Hey.
Waxay leeyihin bal dadkaaga soo raac, dadkaaga soo raac ayay leeyihin buu yidhi.
Shidow, waan aragnaa oo de kolley xaaladda deegaanka Amxaarada waa sidaad sheegtay oo xaaladoodu Faana iyo Itoobiyaanku meel culus buu xaaladda ka maraya. Bal inta haddaan ku dhaafno, maxay kula muuqataa dagaalka ka socda ee Yahuudda iyo nimanka la yidhaahdo Falastiiniyiinta ee maalinkii toddobaad gala? Bal asagana bal nooga faallo xoogo.
Dee horta qolyahan Israa'iil iyo Falastiiniintu, horta dadkan muslimiinta ee Falastiiniintu waa dad dulman, waa dad balaayo Ilaahay daba dhigay oo musiibada. Dee Yuhuuddan, Yuhuuddu waa niman aad u xun, waa Yuhuud Ilaahay waxaan dhaba garanmaya anugu iska daayo anugu warka ino qodobka inaad weydiiso ma fiicnayn, sababto tay Israa'iil aad baan u nibcahay, Yuhuuddana hadalkooda inaan sii sheesheego gacanun baa igu fiicnayd, ma fahantay? Nimankaasi horta Yuhuudda way jabeen oo sida muuqaalada laga soo duubay meeshaasi dagaalka iyagii iyo dhex maray Falastiiniinta iyo nimankan mujaahidiinta ee dagaalka kula jira, nimanka Ilaahay baa u heliyey, wayna jabeen. Wax ayna filayn ayaana ku habsaday. Dhul godod ah iyo difaac ay qodayeen 1000 sano ayuu Ilaahay saacado ku soo afjariyey oo wiilal yaryaroo naftood furayaal ah uu godka oo geliyey. Haddaad Israa'iil fiiriso magaalooyinkeeda waaweyn sida Talabiib oo kaleete, dhammaan qiiqa iyo ololka ayaa kacaya. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah waddo laami ah oon ku qiyaas inta ishaydu ay arkaysa ugu yaraan ishaydu ilaa waxay qabatay baan u malayn 3 kilomitr isheedu qabataan u malayn in gaadhaysa yaan arkay muuqaalka. Intaas dhan gaadiidkii waddada laamiga yaallay balaayaa kicis, dhulkaa la go'ay.
Waa gartay.
Wax la soo tuuro madfaco meelu ka yimi aan la garanayn unbaa ku dhacay. 3 kilomitr wixii joogo dhan digiya dambas buu noqday. Waa wax Talabiib qaylada ka baxaysa iyo oohinta iyo kala cararka iyo huwanka ka taagan adduunka uu la yaabay. Nimankii Maraykanka nimankan been bay u sheegeen. Maxaa ku dhaheen? Seexda. Haye, aan seexana, maxaa kale? Xuduudihiinana soo xidha, hawaduna way xidhan tahay. Nimankan xuduudkii bay ilaalinayeen.
Hawadu baa
Hawada looga soo daatay. Mootooyin baa hawada ka soo daatay, mooto. Mootadu waa baasha innaga waxaan dhahnaa deegaankeenna, waxaan dhihi jiray, magacaan sheegi jiray maxay ahayd?
Laba lugley ba.
Ma laba luguley, ma laba luguley meelahan Kismaayo laga dhahaa.
Lugluguley miya?
Ma dhugdhugleyna mehe. Adu waa mootadaan ku daa, ma fahantay? Mootadaan ku daa.
Mooto duulaysa.
Mooto duulaysa ayaa hawada ka soo daadatay, ma fahantay? Oo nimankii bartanka xeryihii ciidanka dhankii wadankoodii ay ka yimaadeen, xagga caasimadda meel kasta kaga yimid, oo waxay wataan la yaabayso, oo haddana wiilka saaran xabad kasta dii lagu rido ma karayso. Kaaraha soo ordiga mootada kor ka saariba aba ku dul dagaalami babababab. Ninkii kaaraha ku jira loo geli oo madaxa soo qabanba.
Ma qafis bay xidheen marka iyagu?
La garan waa waxa xabada kari weyday, xagga meelaha bay ka socotay.
Oo dusha ba iyagoo soo dhicin baa xabadda lala dhacay.
Maxaa mootooyinka waa la arkay soo yaacaya ee hawada kusoo wada jira, baalashuugan saaran yahay, xabad kasta lagu ridi kari weydi. Dee waa wax meesha waxan baa ka socda moogta. Ilaa taliyihii dhannaa ee ciidanka militariga ee Israa'iil ee lugta ayaa godkiisa loogu tegey, meeshii uu ku dhuumanayay iyo mootadii soo gashay, mootadii la soo saarayba oo lagu soo kaxeeyey. Asaga mootadii lagu dhoofiyeyba. Xaggee loo kaxeeyey? Meesha ayaa waxaa loo kaxeeyey dhulkii ay kasoo duuleen.
Oo mar labaad bay duushay.
Markii dambe way socotay.
Dhulka.
Laakiin markii hore way soo duushay.
Ay, markii labaad dhulkii.
Markii dambe dhulkii mata isagoo saaran baa muuqaal laga qaaday oo lagu kaxaynayo oo leelaha ka dhicin baasha saarnaw. Marka wuu iska saaraa baasha.
Ninku waa jabeen.
Nimanku way jabeen, ma ninka balaag halaag baa ku dhacay. Marka meeshaas nimanka horta Israa'iil jab baa ku gaadhay. Israa'iil qayla dhaan bay jirtay. Nimankii beentu sheeray Maraykanka ee yiri korka inaga ilaalinaynaa ee dhaheen "Maxaad haysaan?" Maraykankii qudhigiisa canuufta dib u liqay. Maraykan wuxuu yidhi dhaqaalihii Ukraine ku baxayay ayaa inii soo diri oon hadda inala soo gaadhi si dhaqaalahaasi dagaalka loogu galo. Welina dagaalka ku socdaa. Hadda tabartooda waxay kusoo urursatay horta dhul lagu qiyaasay 100 kilomitr ayaa lagala wareegay. Magaalooyin 20 magaalo ka badan yaa hadda la xoreeyo, dadka islaamka lagu soo celinaya. Laakiin hadda waxaad moodaa sidii ay muslimiinta u guulaysteen inay sidaa kusii socon doonto, sababtoo tahay nimankani difaacii ay nimanka ku leynayeen waa la burburiyey. Difaac hadda difaac kale ma jiro. Waa in meesha ay xag ka xuduud laga sameeya. Hadda meesha ay xagga ka siiya unba xuduud laga sameyn. Hadda inta kaliya ay sameynayaan waxaa waaye duqeyn dhanka cirka ayaa ku garaacayaan, oo diyaarado Maraykanku soo kiciyey oo Washington kasoo duulaya, Washington DC iyo Minneapolis kasoo kacaya ayaa garaacaya oo lala Israa'iil baa iska, laakiin Israa'iil male, waa nimanka Maraykanka iyo reer Yurub yaa soo duulay. Marka halkaasi dagaal waxaa ka dhacay mashaqo ah, nimankana waxbuu Ilaahay ku qarxiyey. Marka waxaan malay qiyaamihii baa taagan. Qiyaamihii yaa taagan.
Qiyaamihii baa taagan.
Hadday nimankii Falastiiniinta ee dulmanayaasha ee la kharibay ee masaajidka Al Aqsa lagu burburiyey ee maaragtay xaaladoodu ya ay bariga dhexe de maanta Ilaahay guushaa siiyey, muslimiinta dhan baa guuleysan. Muslimiinta meesha laga soo duulo waa meeshaas.
Waa aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayayna ku gunaanadaynaa. Intayna waddadan ugu kulmi doono midkan mid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.